Waxaana dilay Ugandho waaye, waa Ugandho. Yoweri Museveni ciidankiisaana dilay. Magacay ku joogta leh Amisomna maahane, xabbadda nagu dhacday iyo miinada nagula qarxiyey iyo cadownimadaas dadka qabi karo waxa waaye Museveni iyo ciidankiisa waaye cadaawadaas.
Waa banaanbixii saddexaad oo dad caraysan ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka soo horjeeda xasuuqii aan loo meeldayin oo ciidamada AMISOM ay ka geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa ku banaanbaxay afaafka hore ee isbitalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, iyaga oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah ciidamada AMISOM, waxaana ay dalbanayeen in cadaalad loo helo toddobadii ruux ee lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in il gaara loo lahaado dhacdooyinka foosha xun ee ka dhanka ah bini'aadamnimada oo ciidamada AMISOM ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Dadkaana waxay u taagan yihiin inay shucuurtooda muujiyaan. Dhibaatada ay AMISOM ku hayso wax loo dul qaadan kara maaha. AMISOM asxaan nooma gelin, waana aragnaa. Ihaaniya dil bay nagu hayaan ayda koorta leh. Ilaah baa awood leh, marnaba nama ilaalshaane. Waa iska dhicinaynaa, ma aqbalayno, ma aqbali karno inay shacabkeenna markay sii socdaanna 20 dilaan, markay soo socdaanna 20 dilaan. Biyaha AMISOM soo dhaansanayso inay u dhumato 20 qof oo shacabihi waxaan aqbali karna maaha, ma yeelayno. Mas-uuliyaddu way ka gudbaysaa AMISOM, waxay u gudbaysaa Qaramada Midoobey ee mandate-ka siisay, lacagtana ku bixisa, iyo dawladda Soomaaliya oo oggolaashaha ay ku joogaan bixisay. Nabad nooma ilaalshaan, nabadday naga ilaalshaan. Waa dembi dagaal waxa dhacay, waa xasuuq, waa dad shacaboo guryahooda loogu tegey, gacmaha laga xidhxidhay, si bareera loo toogtay, dabadeedna meydkoodii la gubay.
Waxaana dilay Ugandho waaye, waa Ugandho. Yoweri Museveni ciidankiisaana dilay. Magacay ku joogta leh Amisomna maahane, xabbadda nagu dhacday iyo miinada nagula qarxiyey iyo cadownimadaas dadka qabi karo waxa waaye Museveni iyo ciidankiisa waaye cadaawadaas. Dad la dila in miino la kor saaree lagu sii qarxiyo. Hilbahaanaad arkaysiin, kaan hilbahaanaad u jeediin, hilbo waaye waxaas, hilbihii hilib shiidanow miino ina kor saarow ku ridaayaa. War cadaawadaas inaan walaashanno oon dirisaysanno maahan. Dagaalkana waa noo socahaa, beriga mahow ku baxsa lahaayaa la rabaa. Ununka sideedaba nin oo noogu jiro beraan ula dagaalno weymayne, amba ha naga garbaxo amba dhiiggiisa gaarra ka soo dhoweeyo.
Waxaan kulligeen u taagannahay, aan maalin kasto aan bannaanbax ka nahay AMISOM oo dishay dadka ahalkaynaa, ku dishay Golweyn Buulamareer, horayna u dili jirtay oo ka baratay dilka dadka Soomaaliyeed, shacabka inay mar kasta xasuuqdo, meel walba ay tagaan ay ku xasuuqaan oon la isu qabsan. Maanta waxaan u taagannahay xaqa ummadda Soomaaliyeed ay ugu dambeeyeen Cumar Xasan Warsame iyo dadkii beertiisa lagu dilay oo toddobada ah, dhiiggoodii ayakoon la caddayn iyo dhiigaggii ka horreeyey. Marnaba ma dhaafayno bannaanbaxa, marnaba ma joojinayn doono, meedkana ma duugayno. AMISOMna inay naga baxdo maahane wax kaleetoodoo daawo noo noqonayo male. Dalkayna wax kama qabato, dadkaynay dishaa keliya.
Ciidamada Uganda Yoweri Museveni kuwa oo ka soo baxeen waddankiisa ayaa dadkayna laayey. Waxay u dileen si qaab daran, saddex dembi ay naga galeen. Mar guryahooda ay kala soo baxeen, gooba intay keenana ay garaaceen, habbaday ku fureen. Haddana markii habadda ay ku fureen, miinay kor saareen, waa ku qarxiyeen. Meed toosaan u duugno ma hayno. Hilbaa jabaan noogu jira, hilbo ayaa jabaan noogu jira. Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Afrika, wax IGAD, ururka IGAD, waxaan ogeysiinaynaa inaan dhibin aan nahay oo dadkii loo keenay nabad ilaalinta inay nagu noqdeen waraabo oo ummadda ay dhammeeyaan oo beeraha coofka ku yaalla, badar ku yaalla, inay baabuurtooda marsiiyaan. Nolol xumo ama dhimo ama noolaaw ayuu mishaar ay meel ka qaataan. War masaakiinaan nahay oo beeraley ah, awlaaddaa inaa la dhammeeyey, waalidiinta la dhammeeyey, wax nool ma jiraan.
Soomaaliya meel kasta aad joogtaan inaad ka dhaydhisaan oo ka bannaan baxdaan. Sababtay tahay dadka waxa waaye hal jisid oo waaxidaanu nahay. Meel kasta aan joogno, gobollada dadka joogana waxaa la rabaa inay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan. Marka sidaa awgeed dadkaas meesha nooga geeriyooday oo la dhibaateeyey oo si arxan daraah loo dilay oo hadduu Ilaahayna meydkooda haddana la jarjaray, aadaa uga xunnahay. Ilaa haddana aan wax noolaga qaba la'yahay oo dadkeenna ay finijeerada ku jiraan weli meydadkoodii. Sidaa awgeed si dhaqsaah lagu duugi maayo ilaa laga helo dad hadduu Ilaahay yidhaha dhibaatadaasa nagu dhacday dadka geystay mas'uuliyaddooda iyadoo qoraale. War waxaa la yidhaahday war magaalo warqaduu ku yaallaa, xaanshuu ku yaallaa. Marka waa in dhibaatadaas la geystay iyadoo qoraale ay soo saaraan.
Dadkani ka caraysan xasuuqii AMISOM ay ka geysatay Golweyn ayaa ka sugaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale oo ay quseyso in ay ka soo jawaabaan cabashadooda ku aadan inay cadaalad helaan dadkii lagu laayay Golweyn. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Aabbahay oo keli maahan, toddoba qofood ayaa dileen. Qof hurdaaya ayaa laga soo kiciyey jiifkiis, aabbahay usoo sinyeerii ku jiro ayaa xabad luu dhuftay.
Dibidbax loogu soo horjeeda AMISOM ayaa ka dhacay deegaanka Shalambood iyo Golweyn kadib markii AMISOM si naxariis dara ah halkaasi ay ugu laayeen dad shacab ah. Dadka eheladooda la laayay ayaa maanta dhigeen banaanbaxa. Nabadoonnada iyo dhallinyarada banaanbaxa qayb ka ahaa ayaa ka hadlay takoorka AMISOM ay ku hayso shacabka ku dhaqan deegaanka Shalambood iyo Golweyn.
Ugandhoos iyo hebartiisna annagana ma dhalin. Dad Soomaaliya waddankan keenoo maanta Farmaajo ka koow yahay. Taliyaha xoogga ah meeshaan jooga Soomaaliya waa ninka mas-uuliyaddeena qaaday, waa asaga. Ma fahant? Daday dilayeen, daday xabad ku dhufunaya. Maanta waxay keeneen guryaha inta dad kala soo baxaan xabad maryaan ay miino korka ka saaraan.
Waxaana waaye waxaanu dul qaadan karno amba aanu adkaysan karno ma ahan wixii ka dhaca meeshaas. Dad ehelkanya oo dhiiggoodii iyo waxawaaye lagu soo iyo hilbahoodii jawaan lagu shubay. Markaan fiirsan weynay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan yacni maarata shucuurtayna muujinno. Shacabkaanya iyo ilmahayna iyo dadkaanya, cuqaashaaya, odayaashaayo, wax damiirkaynu qaadan kara maahan. AMISOM si degdega, khaasatan Yugandhays, si degdega arrintayna haddownu uga jawaabin.
Dadweynaha ku nool gobolka Shalaambood waxaa noola geysta xasuuq ba'an ay ka mid tahay muxuu ahaay toddoba qofood oo u weyn yahay nin jiro muxuu ah nin hantiilaah oo jira muxuu ahaay 60 sano, hantidiisa loo geysta boob iyo dhac iyo dil la isku daray.
Toddoba ruux oo lagu baabi'iyey beeraha oo Galweyn, siddeed ruux oo ka mid yahay Cumar Ganey, ninka ugu weyn, Xasaneey iyo dhallinyaro kalebo reer Shalaambood way ku baaba'san yihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee Shalaambood.
Raxiim, annagoo ah odayaashii beesha Shalambood, waxaan caddaynaynaa mudaaharaadkii aan u mudaaharadaynay gaaladii naga dishay dadkeenna. Alxamdulilaahi rabbil masaakiinta dishay aan ka mudaaharadayna. Mudaaharaadka wuxuu u dhacay si sharaf iyo karaamo.
Wabarakaatu. Maanta waxaan maraynaa maalintii 10aad oo meedka weli talaajada noogu jiro. Maalmo dambe ma nagu arki doontiin cabasho iyo mudaaharaad. Marka dambe gacnaha ayaan la geli doonnaa. 10 maalin ayaan cabasho diraynaa, aan bannaanbax diraynaa, wax nooga soo jawaabaya ma lahan. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan UN-ka inuu soo farageliya arrintaani, Qaramada Midoobey inay soo farageliso.
Uganda gumaad la yaqaan aynoogu haysaa. Dowladda waa naga gaabis, gobolka wixii joogo madaxda waa naga gaabiyaan. Beeraan u soconnaa, jidkay noo joogaan. Xoolaan jirnaa, jidkay noo joogaan. Beledkaa u soconnaa, jidkay noo joogaan.
Meeshaaney gaaladan waan ogta adisay barka adeegdayna ma allaha beere ma baxo karni wixii oo maartay oo meeshii haddii meel la tago jidkan oo joogaan ilmaha waa naga dhammaani hayaan.
Dowladda Soomaaliya ha ka bixiso jawaab cad, ha ka bixiso. U dulqaada mayna dhibkii shacabka waxa loo geystay. Asalay xoolo holo u laayeen, asalay shacab laayeen, asalay xoolaha iyo dadka hantidooda laayeen. Hadda waxaa na kacshe guryahoodaa lagala soo baxay, dadka guryahoodaa lagala soo baxay, ikoo hurdaayaa la soo kaajiyey. Kama yeelay dowladda hataa deerta ha ka dhiidhis. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuuna. Si aan caadi ahayn ayaa loo xasuuqa dadka beeraleyda, khaasatan Cumar Ganeey loo yaqaano, Cumar muxuu ahay Ganeey oo beeraleyda ah. Xasuuqa la xasuuqay u dulqaada mayno. Toddoba qafood oo hantiilihii ku jiro Inta si caadi aana ahayn loo xasuuq ah, haddana miina la kor saaray lagu dhammeeye. Waxaa uu sheegaa dowladda Soomaaliya, hadday dowlad yihiin iyo hadday ciidamo yihiin iyo hadday ra'iisul wasaare yahay iyo hadday madax sare yihiin, xasuuqa loo geysta dadkaas horta waa inay ka dhidhaa. Waa Shalaambood, khaasatan Shalaambood.
Jawaahir Xasan Maxamed aabbaheed ayaa ka mid ahaa dadkii AMISOM ay dishay, iyadoo warbaahinta la hadashay ayaa tiri:
Dowlad inay wax ka qabato. Aabbahay oo keli maahan, hadda waxaa dileen aabbahay oo keli maahan, toddoba qofood ayaa dileen. Qof hurdaaya ayaa laga soo kiciyey jiifkiis, aabbahay usoo sinyeerii ku jiro ayaa xabad luu dhuftay. Waxaan rabnaa dowladda ra'iisul wasaaraha in ay wax ka qabato. Hadday wax uu qabanaynin, dhagax iyo seef iyo bud ayaan ku jihaadaynaa. Waxaan ku codsanaynaa, mana dhaafi doonaa hadday wax ka qaban waayeen.
Iyadoo xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ka hadlin arrintan, dadka eheladooda la laayay ayaana banaanbax halkaasi ka dhigay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.